Habeen wanaagsan. Gabadhan aan sawirkeeda qariyey si aan u ilaalino sumcaddeeda iyo karaamadeeda waa Faadumo Yar ama Faadumo Xidig. Sheekadeedana 24-kii saac ee lasoo dhaafay ayay haysataa baraha bulshada. Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago maxay salka ku haysaa sheekada gabadhan. Ma dhabba sheegashada wadaadka sheegaya inuu aabbaheed ku mehriyey iyada oo 8 sano jira, islamarkaana uu korsanayo? Maxaa ka jira haddaba? Hooyadeed, aabbaheed meeye? Iminka xaggee ku sugan yahay? Macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan sheekada gabadhan ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaana aad iyo aada uga carooday sheekada gabadhan oo ay ku tilmaameen inay tahay wax aan la aqbali karin in nin waayeela oo 50-ka kor u dhaafay uu sidaasi u dhaqmo. Soo dhowaada, saaxiibayaal, idinkuna. Sidaan hordhaca idinkugu sheegay, gabadhan yar ee sawirkeeda idiin muuqdo waxaa la yidhaahdaa Faadumo Xidig. Waa 8 sano jir ku dhalatay deegaanka Hurdiye ee degmada Xaafuun. Hooyadeed waa ay geeriyootay, Allaha u raxmadee, waxaana lagu magacaabi jiray Sucaade Cabdulaahi Cali Cadde. Sucaada hadda ma noolo oo waa ay dhimatay, Rabbi naxariistii janna ha ka waraabiyo. Gabadhan haddaba waxa ay la dhalatay ama hooyadeed ay la dhashay lix caruura, waxaana la sheegay in markii hooyadeed ay geeriyootay kadib in loo soo wareejiyey magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, halkaas oo ay ku nooleed. Waxaa la sheegay in halkaasi iyada iyo caruurtii kale ee la dhalatayba ay ku haysay ayeeyadood Xaawo Cali Basbaas. Maalmo kadib ayeeyadu waxaa la sheegay inay ku laabatay deegaanka Hurdiye si ay usoo xalisato arrimaheedii halkaasi ka yilay, maadaama ay ahayd deegaan ay deganeed cimrigeeda, si ay caruurteeda kale ay ugula noolaato magaalada Boosaaso oo ayeeyada u tahay ee ay korinaysa. Ayeeyadii iyadoo xagga joogto ayaa la sheegay in lagu wargeliyey in gabadhii yareed ee kaxaysatay islaan sheegtay inay u tahay eedo, islamarkaana gabadha adeerkeed uu dalbaday inuu doonayo inuu arko adeerkaas oo la sheegay inuu ku noolaa magaalada Carmo, kaas oo la sheegay inuu joogo deegaanka Dhaadaar ee degmada Qandala ee isla gobolka Bari ee Puntland. Intaasi ka dambeeyey gabadhii waxaa la waayey cid war ka haysa iyo meel ay ku sugan tahay intaba. Waxaase la ogaaday in adeerka la sheegay magaciisa oo Cawil ah in uuba yahay nin isna xanuunsanayo oo xanuun dhanka dhimirka ah qabo, islamarkaana ay tahay sheeko been abuura oo lasoo alifay. Gabadha waxaa la sheegay haddaba in la geeyey magaalada Carmo, halkaas oo lagu geeyey ninkan odayga ah ee hadda sheegaya isagu in uu qabo gabadha oo aabbaheed uu ku mehriye. Waxaana la ogaaday muddo kadib gabadha aabbaheed waxaa la sheegay inuu ka mid yahay ragga ka shaqeeya badda ee doomaha saaran, waxaana ay hooyadeed kala tageen iyadoo uurka ku jirto oo weligeedba maanu arag gabadhaas uu isagu dhalay, sida warbixinadu ay tilmaamayaan. Odaga gabadha haysta waxaa la sheegay inuu ku yidhi dadkii magaalada deganaa in gabadhani ay tahay dhowr iyo 20 jir, islamarkaana aabbaheed uu ku dirayo oo uu u ogolaaday markii la mehrinayay. Ayaana sheekada la sheegay inuu sidaas u alifay oo uu da-da gabadha weyneeyey.
Waafi.
Faadumo Yar waxaa la sheegay inay gacanta ku hayaan xafiiska xuquuqul insaanka ee Puntland iyo booliiska gobolka Bari, waxaana la sheegay in Faadumo laga soo waday ninkii haystay ee ku haystay guri ku yaala magaalada Carmo. Waxaana la sheegay in booliisku ay sheegeen in ay ku samayn doonaan gabadha yar xaaladeeda caafimaad baaritaan, kadib baaritaankana ay jawaab faahfaahsan ay siin doonaan bulshada Puntland iyo bulshada Soomaaliyeed intaba, dhacdada arrintan la xiriirtana ay faahfaahin ka bixin doonaan. Wixii intaasi ka badan lama oga dhacdadan iyo waxa ku gadaaman iyo sida ay waxu jiraan ee xaqiiqada dhabta ah, laakiin booliiska ayaa laga sugayaa warbixin faahfaahsan. Hase yeeshee waa arrin dad Soomaaliyeed ay aad iyo aad ula fajaceen markii ay maqleen sheekada ah in gabar 8 sano jira oo nin leeyahay aabbaheed ayaa ugu mehriyey oo waaba qabaaba, taas oo bulshada qaarkood ku abuurtay argagax, islamarkaana ay la yaabeen in nin oday ah oo weyn oo da-daasi jiro uu sheegto inuu qabo gabar 8 sano jira, taas oo ay u muuqatay wax aan u cuntami karin. Haddaba maxaa kaaga baxay adiga sheekadan? Aragteeda nala wadaag, muuqaalkana lagnoo saaro oo sii share gareeya. Waa mahadsantiin.